Joogaan haddii lagu dhaho, maxaa la yidhaahdaa, maxaa meesha kuu yaalo? Ninkii shiiqa sheeganaya masaajidka ka addimaya, waxaa la yidhi hadday qaylo yeerta masaajidka ha loo cararo. Hadduu ninkii ku yidhaahdo meeshaan gaalaha ku dhammaatay, markay ilmahaagay dadkaada aqoon-yahanka dhammaadaan, yaa kuu haray? Kii siyaasiga ahaa ee xildhibaanka ahaa hadduu isku kaa qarxiyey, yaa kuu haray? Intaasoo dhan baan kuu sheegay aniga. Ma waxaan kuu sheegaya waxaan inay wax weyn oo yar inay adeer inayna ahayn.
Waa fahmnay, Bashir, sug.
Taabanaya.
Su-aal fiicanaad keentay.
Isug, Cabdi Xaashi waa xildhibaanka aqalka sare, waa nin heer waqooyiya. Iisu waxay iisu abti macaane. Cabdi Xaashi waa nin heer waqooyiya, waa gudoomiyaha aqalka sare.
Adika hadalka caawa dhan isku bibiibinina Dadka u qaybiya no.
May, waa ku siinayaa gabadha laba eray dhahaya. Cabdi Xaashi waa odaga ugu weynaa maanta Isaaq, waa nin la yaqaano, waa nin Isaaqa, waa nin wanaagsan, lama qabo. Ummadda Soomaaliyeedna ama nimankaa Direed ama nimankaa Isaaq, markii runta aan isu sheegno, inta maanta raalli ka ah Soomaaliya in la dhammeeyo laba jibaar waxaa ka badan inta aan raalli ka ahayn. Marka nimayo xukuumadda iyo nimanka siyaasadda lugta ku leh oo danaynaya Soomaaliya inay burburiyaan waxaa ka badan inta wanaagsane. Nimankaas aan abaarno. Anugu dad wanaagsan oo badan oo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa jira oon raalli ka ahayn dhiigga Soomaaliya in la galo. Marka bahasha aan ku salayno siyaasiyadda.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Dhoodiyo caawa dhamaad ku jirteen, annaga waa idin dhegaysanaynaa, wax naga sii hadalka.
Ha, maya, waa kaa siinanaa inaa adaa leh.
See waaye? Horta waxa weeye marka hadalkan dooda dhinaca kale hadday u leexato oon
Waradhe, gabadhaan hadalkeeda intay naga daysaan.
Waradhe wax War dhoodiyo caawa dhamaad hadlayseen, nusuga walaal.
Ma de may walaal, gabadha hadalkeeda inta tixraac ay naga daysaan oo waxa la
May dhoodiyo ninkaas siisa u dhammaata hawsha kees kale u gala.
Walba fikirkiisa ka hadlo, nin walba.
Ha, gabadha ee qofka haddaba gelina. Ha, faati qaado, faati khayr u qaado. Gabadha hadalkeeda iska daaya. Somaliland, nidaamka Somaliland baa laga
Soo hordhiganiyo ali soo hordhiganayo.
Horta Waxa weeye
Inaan waa kusoo hordhiganaa. Dee bal horta aamusa.
Horta War hadda yaa igula jira?
Doctor Cusmaan. Dee kanaa qaylinaya, war bal muur kala gala.
Cafwan, iida waa soo kooba, waa laba erayaan leeyahay, caawa dhamaan idin dhegeysanayna.
Cusmaan, anaga waxaan ka hadlaynaa nidaamka Somaliland baan ka hadlaynaa. Isaaq kama hadlano, Daarood kama hadlano, Hawiye kama hadlano.
Abo Fikirkaygan kaga hadlaa, waana u jeedaa meesha waxa ka socda. Marka wixii ila qaldanna waan sheegayaa, wixii aan sixi karana waa saxaya, waana fikirkayga aniga only. Waa mahadsantaha walaalkay sida aad ii toosinaysid, aadan kaaga mahad celinaa. Horta waxa weeye waxaa la rabaa halbeega dooda in aysan naga hallaabin. Yaa ku jira hadda? Waxbaa igu soo noqonaa, qof miyaa muudka ka baxsa?
Baashis
Dhoodi muudgal.
Kaafiya ala isiiyo, bal maanta oo dhan bay maqleen kaafiya.
Dhoodi muudgal.
War horta ninkan ima maqlo miya? Kaafiya inagu dhegane, kaafiya uga bax bal wax yar.
Siimada iyo siyaasadda iyo dhibaatada inaan kala saarno. Abtirsiimo annaga waa ku abtirsanaa baaya haddaa.
Laguma maqlo.
Kaafiyo laguma maqlo, kaafiyo walaashaas laguma maqlo, laguma maqlo.
Maqashiin hadda may maqashiin?
Hadda waa ku maqlaa.
Haa.
Mahadsantiin, jaajarkaa ka bixiyo ku jira. Maxaa la dhahaa, ii sheeg qalooxu, soo dhawow, soo dhawaada inta hadda gadaalka imaatay dhammaantiina. Barnaamijka waxa waaye waxaan ka hadlaynaa dhibaatada Soomaaliya taagan ama dad dhiigooda layska baneysanayo ayadoo wax daliil loo heynin inaan ka hadalno. Okay, maxaa la abaysakiyo way degtay. Horta waxaan jeclahay inay dhegeysataan, jeclahay haddii ay awoodo inay macnaha sheeg mar kale soo qabsato, sababto haddaay waxay ka hadlaysay Erer Samaala. Dadka hadla Erer Samaala horta awoowo waaye, annaga ku abtirsano, qoomiyado badan aanu ku abtirsado oo waa meel dallad oo laysugu yimaado. Cid sameysa ma jirto, walaa Xaaji Ibraahim Cigaalaa sameyno, walaa awoowayaasha. Waa farac dambe waaye, 30 oday inaan ka galaa u maleyna aniga. Marka taas horta taasaa ka leeyahay, waa abtirsiimo, wax la sameeye ma aha, wax naintiga la sameeye ma aha, waa abtirsiimo iyo awoowayaal aan ku abtirsado anoo gabar Hawiyaa ah haddii dhinac qoomiyadda loo baxo. Okay.
Dadkan marka ilmo xiniftiraa la dhahaa afar waaye. Walaalahooda kale hataa qashinkay ku shubeen, ayaga Bini Isxaaqay la baxeen, Carabay galeen. Walaalahooda anaka koonfurta isla deganahay, jiidadaasaa kamid eh, biimaalkaasaa kamid eh, dadkaasaa kamid eh oo Etoobiya dhexdeeda deganaay. Dagaalo dartooda waqtiga Axmed Gure iyo ka xaggo soo baxeen oo inta imaadeen koonfur, Talyaaniga nala bixiyeen, nala joogeen, nala degan. Marka dad waxa waaye in ayaga le ee noolaadaan rabaan waaye inaa ogaatiin waaye. Shacabka ma la wada qabo, siyaasiyiintaa qabaan iyo dad qaarkood ruud ahaa jiro. Hataa shacabka dad ruud ahaa ku jiro. Okay, marka waxaan rabnaa inaan kala saarno maxaa sax eh, maxaa qalad eh. Dadkan inay dhiigeena banaystaan ee shacabkeena reer baadiyaha xoolaha ka qaataan, ay ka taajiraan, ee dabaqyo ka dhistaan gobolada ay kasoo jeedeen, micnaha ma habboon tahay. Waxyaabo in la falanqeeyo laas abtirsiimo markay noqoto waa different, another way waaye. Ninka Sheekh Cabdiraxmaan Jibirti dhalay iyo maxaa la dhahaa ii sheeg, iyo anigoo gabar Hawiyaa iyo ninka Direed iyo ninka Soomaali meelaa isugu imaanaynaa meesha Ilaahay ka dhigabo. Hala kala saara. Marka laba isla dhalata aa siyaasad isku qabato iyo maxaa la sheeg madba mad micnaha ii sheeg wax diin ama madhabay isku qaban, noocna isku qaban, kuwaha gaal noqonayo, kuwaha muslim noqonayo. Marka maadaama wadankii gaalo lagu beerayo, kaniisada ka dhisan yihiin, iskuulaad laga furay oo diinta Kirishtanka lagu barto, dhibaatooyin jiraan, waay xagga looga soo haajira ha ahaado warkeena oo koonfurta dhiigood loo baneeyo, meeshaas maa lagu jihaado. Marka taas ha ku socoto insha Allah. Waa mahadsantii intaay dhegeysateen. Ku socda bal insha Allah.
Walaal, waad mahadsantahay. Waa nima iyo horta in badan baan dhegeysan.
Hala kala qaato qof kasta meelka ha kala qaato.
Fiican oo weliba aan ka Aan ka hadli kara. War hadalka gabadhaan u daayay, iisug walaalo.
Dadka say usoo kala horeeyaan, fadlan, dadka say u kala horeeyaan.
Ilaa caawan joogo meesha wax Somaliland
Haa, saas hala sugo hadalka.
Faafiyo doctoorka sii Maxamedow, bal haloo sabro. Marka sida loo kala horeeyaa loo kala qaato, Soomaalinimo, walaaltinimo, qabyaalad hala joojiya. Aan ka hadalna maxaa dan eh, see laysaga qabtaa dadkan.
Way ka baxday golaha ee.
Way ila tahay.
Waa bal saaxiib yarkeedii insha Allah yar.
Way ila tahay.
Muddo dheer baa ku jirteen. Waa niman iyo hortay waan idin salaamay. Waxaan u malaynayaa qolkan niman Hawiyaa baa leh.
Tantaa abbaayo sida quruxda badan oo aad uga hadashay hay.
Way dhamaysteen.
Ma ligula jira haddana?
Way dhamaysteen.
Maxamedow walaal, wax yar aan kaaga baxo, dhowr qof aan u daaya hadalkee.
Haye.
Waxa weeye horta markii oo wax la toosinayo, dooda in wax lagu toosiyo la rabo, in wixii la toosinayo adiga qalad ahayo kuu muuqda wax ka weyn aad gashaahay sax maahan. Cafwan. Waxaa la rabaa marka wax laga hadlayo ama tabashooyinku sida reer koonfur iyo waqooyi laga hadlayo in aan macnahee aan la dhihin magacaas wax jira maahan, waa wax la sameeyey inaan la dhihin, waayo wax awal kuu dhawaayo kaa fogeynaa, doodaas ay kaa fogeynaysaa. Hadalka in lagu qurxiyo system siyaasiyahoo maaragtay ishaaya, wixii fekerahoo ka dhexeeya in laga hadlaa ay ku qurux badan tahay. Waxaan ka cudur daaranaynaa marka dadka dhahaya ee kelmaddaas hadda walaashay ay ka hadlaysay, aadaan uga cudur daaranaa. Badanaan baraha bulshada waa ku arkaa, laakiin waa aragti gaaban, waayo haddaan ku iraa adiga aabbaha ma jiro waa diriraynaa, adna haddaa itira waa diriraynaa. Marka si aysan taasi u imaanin barnaamijkaas naga bootiya. Sidoo kale waxaan rabaa dooddu waxay macno ku yeelan kartaa in annagoo reer koonfur aan caawa dhan isku wareejinno ma qurux badna, in aan annagu halka fikiro aan ka midaysannahay aan si qurux
Halkaa aan ka qaato haddaba, u yarkaadi. Waa nima horta waa idin salaamay.
War iisug walaal, see waay hadalka dadka lagama dhex galo.
Ilaa caawa hadlaysayna markii
Qofku markuu dhammeeyaa hadalka laga aala waxeeyaa. Cafwan.
Maxaa calow muud gal.
War ma dhammayna hadalka, noo daa hay.
Hadalka iskale muud
Ka dhamayso bal waaye.
Muud gal inaad horta dadka xushmee qof
Hadalka sideeda qofku intuu hadlaayo muudkaa lagu jiraa, markuu kasoo baxaa la qaataa. See waaye, see isu maqlaynaa?
Dhamayso waaye, war yeelaya.
Waxa weeye marka
Muud gal, muud ka gal ninka.
Waxa weeye marka qofka dadka reer Somaliland oo nala jooga oo walaalaheena, horta Somaliland inaan fogeyno maaha. Waxa aan hadda ka doodayno oon Etoobiya ku haysanno waa xaduudka ee Lawyacaddo. Xaduudka iyo dhulkiina waa rabaa, dadkiina waa rabaa, suurtagal maahan. Fikirka nimanku ay qabaan hadduu qaldan yahay aan saxno, aanan kala hadalno, weydiino, yaana hadalka qayb waxaynayna. Anugu waxaan weydii lahaa oo anoo afka reer koonfur ama Daarood ha noqdo ama Dirkhale ha noqdo ama Eelay ha noqdo ama Raxanweyn ha noqdee ama Hawiye ha noqdee, waxaan weydii lahaa reer Somalilandow.
Waanu idin jecelnahay, dad Soomaaliyeedaad tihiin. Kala go' marnaba annaga ma ogolin, mana rabno. Tabashaan qabnaaho waana la xasuuqayaad dhahdiin. Qabiil idima xasuuqina, systemkii Soomaaliya ka jirayood adinkuna ka mid ahayn, Soomaalina ka mid ahayd, wax ka tirsanaysiin. Hoggaankaa ahay reer Koonfur ayaa saldhig u noqon kartood ugu eedeynaysiin. Maadaama ay saasi tahay, haddana aan rabno inaan inkaga garaawno ee 11kii sanoo lasoo dhaafay system aad adinku ka tihiin madax sidii kii horoo kale aa reer Koonfur lagu xasuuqay. Geedna inkama aanan gelinoo adinkoo weliba eedaas naga galaan, weli aan leenahay waa idin doonaynaa. Sow nagama qaldanidin? Maxaadse nagu qancinaysaa? Maxayse ku kala duwan yihiin labada eedood? Intaasaan weydii lahaa aniga. Hadduu iga qanciyo, anna tiisa aan ka qanciyo. Waa mahadsantihiin, ku dheeraa maa.
Maya, horta waxaan rabaa, maxaa Caliyow, intaanaad waxa aad kaas
Walaal u daa, walaal u daa.
Waayahay, insha Allah.
Qoloc u kaadi bal horta.
Horta Qaloocow, horta saaxiib, waa mahadsantihiin.
Qoloc u kaadi. Qoloc u kaadi.
Wixii su'aal aad i weydiinaysaana
Maya, qoloc u kaadi maaha horta.
Maya, ninkan soo maahan ninkan.
wixii su'aal aad
Ma waa saas, laakiin waa ku siinaya adi. Qoloc muurka gal, walaal.
Ay, ha nafiso, u daaya.
Maya, wuu nafisaya.
Aniga wixii su'aal aad i weydiinaysaana diyaar baan ahay.
Ukaadi qolocow. Adi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta dhan hoos markaad joogtay waxaad lahayd dadka halkan saaran ee argixisada ahay waa mujaahidiin reer Sheekh Xisaaqa. Waxaad kaloo halkan ka lahayd oo aad commentiga ku qoraysay oo hadda qof kastaa uu arki karaa, raggaasi waa niman maxaa haytee reer Sheekh Xisaaqa, Ilaahay ha u naxariisto, oo weliba mujaahidiina. Yay ku jihaadeen marka dadkan aad calaamadsanayso? Yay ku jihaadeen?
Waa su'aal fiican wey, wadan maasan tahay.
Horta waan ka jawaabayaa.
May, maxaa Cali ikaad ikaad sultan ikaad.
U yarkaadi, insha Allah.
May, sultan, ikaad, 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 sultan. Anaga isfar naqaanay qolyikan.